Waxaan u tacsiyadaynayaa geeridii ku timi, Ilaahay ha u naxariistee, Saalax Maxamed Jaamac ayaan u tacsiyadaynayaa geeriday foosha xumeyda ka dhacday magaalada Daraweyne. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo. Cala gacanka xaq daran baa dishay, waa lagu khaldamay, waa lagu gifay, niman xaq ku lahayn baa dilay. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdowsa aclaa ha ka waraabiyo, inta kale ee dhaawacana Ilaahay ha caafiyo oo caafimaad ha ugu bedelo, Ilaahay ha u boogadhayo. Hawsha halkaa ka dhacday waa hawl xun, waa hawl shaydaan ka adeegay, waa hawl aanaan raalli ka ahayn runtii, waa hawl aanu ka xunnahay waayeelka iyo dhalinyarada iyo waxgaradka, cid kasta, shisheeye iyo sokeeye. Waa hawl aada looga xun yahay, waa hawl fal xun ah. Annagu waa kasii darannahayoo wax badan baa noo weheliya dhimashadaa ninkaa dhintay ee inaga wada dhintay. Waxa noo weheliya haddii aanu nahay reerka ninkaa wax dilay uu kasoo jeedo, dee ballafuryaa noo wehelisa, haddii diin la-aan baa noo wehelisa, hiif iyo haaraan baa noo weheliya, naxdin annaga nagu gooniyaho haddii eebaxoonkeedii nagu dhacday oo la oranayo waa kuwii haddii eebaxoonkeedii leeyahy loo bilaa diinta ahaa, waa kuwii bilaa ballanka ahaa, waa kuwii bilaa haddii wax walba iska samayn jiray. Hiif badan oo Somaliland nagaga imanaya ama caalamka nagaga imanaya ama reerkii wax gaadheen nagaga imanaya ayaa noo weheliya. 3-4 sannadood baynu soo booyaga dhayanay oo dhaawacii uu dee haddii eebaxoonkeedii leeyahay ladnaaday oo dhiiggii guriga laga qaadayay iyo meydkii la laalaadinayay aynu ka bogsanay, oo dadku isdhex galay oo isu hiloobay, oo dadku uu walaaloobay, oo dadku uu waxistaray, oo dadku abaartii iyo colaadii col iyo abaar weysleeyihiin uu ka booga dhayday. Marka inankaa yar wax dambuu inagu soo celiyey, uu inagu soo rogaal celiyey runtii. Wax weyn oo kale oo fool xumo kale ayuu dadkii dhex dhigay. Aada iyo aad baanu uga xunnahay, waana ka tacsiyadaynaynaa hawshaa intaa leeg iyo qaabdaradaa iyo dilkaa iyo dhibaatadaa iyo waxaa hortale la bilaabay. Haddii aanu nahay waayeelka iyo dhalinyarada iyo rag iyo dumar, waanu ka xunnahay. Ninkaana waa lagu daba jiraa, waa la doonayaa, halkiisuu ku maxkamadaysan yahay, dil buu ku xukuman yahay, ajal buu dilay Ilaahay abuurtay oo ka xaaraana. Sidaas waa la awgeed wuxuu ku xukuman yahay dil, waa la daba joogaa, aamanuuna ha gaadhee. Wax haddii buxuunkii buur iyo bad iyo beriba waxa loo diray, cid baa loo diray. Saalax Ilaahay ha u naxariisto, saaxiib baanu ahayn runtii, isku darar weynaanu ahayn, kubaddaanu wada ciyaari jiray. Waan ka xumahay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsi ha geeyo. Qolada bahoodna waxaan leeyahay waa inaynu dee socodka kordhino, waa inaynu daacad shaqayno, waa inaynu ninkaa doonno, waa in aynu haddii ballankii aynu gallay iyo cahdigii aynu gallay iyo saxeexii aynu samaynay iyo haddii eebaxoonkeeda leeyahay waa in aynu dee oofino, waa in ninkaasi hagar la-aana loo doono. Marka waxaan leeyahay hawshaasi si ay usoo afjaranto, si ay gacan ku-dhiiglaha uga ekaato, xil weyn ha la yska saaro, hana la doono, hana la baafiyo. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay qarin oo lasoo qabto. Yar baan waxaan oranayaa ninka aanu habrawadaagga nahay, caaqilka la yiraahdo Maxamuud Nuux Maxamed, berigii inagu aynu yaryarayn ee aabbayaasheen ay noolaayeen, ee aabbayaasheen ay dhulka xukumayeen, dhibaatada tan iyo haddii eebaxoonkeeda leeyay geerida tan iyo dagaalka kan iyo colaada tan sokeeye ee guryaheennii iyo maradan dabka kuu qabsaday ma aanay jiri jirin. Raggii meeshaa berigaa joogay ee maamulayay aabbayaasha halkaa maamulayay, aabbayaasha iyo awowayaasha inoo ahaa, dee rag ka adag bay ahaayeen dadkooda, rag haddii eebaxoonkeeda leeyahay taliya bay ahaayeen, rag nabadgelyada ku suntan bay ahaayeen. Walaal, waxaad moodaa inagu inaynaan raggii nabadgelyada ahayn, sababtoo ah waxaa dhacay nin baa nin dilay iminka, waa inan yar, waa tala xumaale, waa keligii, cid la tashaday ma jiro, qabiil lama tashan, koox lama tashan. Ninkaasi niman buu laayey, laba ninna waa dhaawacay, ninna waa qurbaxay, keligii buu ahaa. Dee waxaad tirahdeen qabiil baa geystay waxa kan.
Qaran baa geystay, koox baa geysatay, talo in lagu dilayna waad ka dhigteen. Runtii saddex baaq baad intii deergeeridaasi ay timi aada soo saartay. Saddexdaa baaq kii ugu horreeyey waxaad noo qabatay saacado 48 saacadooda. Kii ku xigayna waxaad noo qabatay markii 48-ii dhammaateen shir baad qabatay. Markii sideedni ku xigtayna waxaad qabatay, haddii eebixuunkeedii leeyahay, waxaad qabatay baaq kale oo ah ciidamada halkaa jooga waa qole hala diro. Baaqa aada dirto wuxuu gaadhayaa shanta qaaradood ee adduunyada ayuu gaadhayaa. Maanta dirmaa lagu wada fadhiyaa. Haddii aad dagaal iclaamiso oo tiraado 48 saac wixii ka dambeeyana laguma hadleeyo, talaa lagu dilay, qabiil baa dilay, koox baa dishay, ballankaa la furaa. Haddii eebixuunkeedii aada maqashiisid dadka caamada ah, aada dhibaato maqashiisid iyo nabadgelya darro iyo in colaadi jirto iyo in haddii eebixuunkeedii dee la dagaalamayo, haddii wax lasoo 48-ka wax ku dhammaan waayaan, walaal waa laga wanaagsan yahay. Inanka wax dilay adeer baad u tahay, kala dilayna adeer baad u tahay, anna sidaasoo kale ani mid walba adeer baanu ahay. Waxa inaga inagu waajiba, waajibkeenu waxa weeye inaynu nano dadka hala samro, macruufka inaynu ka shaqayno, wanaagga inaynu ka shaqayno, haddii eebixo dadka inaynu isu soo jiidno, wixii dhacay inaynu nano waa la dhammaynayaa hala sugo. Laakiin inaynu inagu saacada qabanno runtii iyo lilaahidii waa laga wanaagsan yahay, waayo madax maxad ka sarrayso oo la salaaxaa ma jiro. Waayeelkii dadka loo cumaamaday baynu nahay. Magacaagu nabadoon weeye, caaqil baa taho, caqligii lagu soo cararayay baa tahay. Haddii aad dadka ugu dhawaaqdo aad tiraahdo saacadaan u qabanayaa oo ha lagu keeno, haddii saacadaha lagu keeni waayona wixii dhaco waaba la ogaan. Dadka caamada ahee aan aad caqli, dadka caamada ahna waad filay, waa qaadanayaan, waxaasay qaadanayaan. Laakiin haddii la yidhahdo waanu samraynaa, waa la daba joognaa, amanuuna ha gaadhnay, waxba geysan. Foolxumada halkaa ka dhacdayna waa ka xunnahay, laakiin waanu sugaynaa haddaad tirahdaan waa lagu degayaa. Runtii lilaahidii waxa weeyaan Maxamuud Nuux Maxamed, waxaan leeyahay Maxamuudow, cidi iskagama keen xigto, innaga cidi iskama keen xigto, innagaa ishuran, innagaa Ilaahay iskeen baday, innagaa wada dhalanay, innagaa isku dal ah, innagaa guryaheennu isku qabsan yihiin, innagaa aqaladeennu isku dhisan yihiin, innagaa isdhaxalay. Adna reerka rari maysid oo guuri maysid oo tegi maysid, adna tegi maayo oo reerka rari maayo oo meel kale qabadsiin maayo. Dad inta adduunyadu ay abuuran tahayna dil iyo dhaac iyo ceeb iyo hawl iyo halaag iyo talaxumaale intuba waa jirayaan. In aynu marka ay wax dhacaan aynaan dhallinyarada dhiiri gelin oo abaabulin oo hadal kicina aynaan ku oran ayaa wanaagsan, laakiin aynu u dejinno oo aynu kala baarino. Inamada waan ogahay oo dadka waan kala garanayaayoo inamada Boho iyo Idarays, adna qaar baad abti u tahay, adeerna u tahay, anna qaar baan abti u ahay oo adeer u ahay. Inamada aynu abtiga iyo adeerka u nahay, wixii dhintay dhintay ee wixii nool yaynaan isku guubaabin oo isku kicin, yaynaan isku ballamin, yaynaan laba qolo ka kala dhigin, laba qolo ma kala nihin, yaynaan inamada cadow isaga dhigin, innaguna yaynaan cadow isu noqon. Adigu marka aad hadlayso si cadowtinimo leh oo haddii inaan cadow kuu ahay aad niyeysan tahay oo ictiqaadsan tahay, ha u hadlin. Walaal, waxaynu nahay isdhaxasho, waxaynu nahay xidid, waxaynu nahay jaaraan, waxaynu nahay xigaal, waxaynu nahay dad meel ku wada uuman. Runtii iyo lilaahidii waxaynu nahay ismahurto. Nin baa gebye reer Burco ah beri dhexdaasa, berigii colaadii xumaydii, foosha xumaydii hore, wuxuu yidhi: "Maqshir iyo Sanaag waxaa ka dhacay lama maleeyaan, shaydaan maroola isku diray mahurtadoodii, mulatari ibliis iyo jin baa toos u maamula," ee buu yidhi. Idinkuna samir iyo haddii buxuunkeeda sugitaan noo sameeya. 49 saacadoodna ha noo qaban, maalmana ha noo qabanin, bilana ha noo qaban, sanadna ha noo qabanin, hanala sugo.